Gabadhan yartaa dabcan warkeeda waa haysaan, laakiin aabbaheed baan dhegaysanaya, wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydu waa 12 jir, anaa ninkaa ku meheriyey, anaa ku daray, maadaama ay rajata hooyada dhimatay. Naag magaalada wareegaysa waa laga fiican yahay," kulahaa. Naag ereygaas isticmaalay, naag magaalada wareegaysa isla wareeg waa laga fiican yahay, anaa ninka ku daray, ha korsado, maalintuu dhiigga kuwaad ku dhacona ha la aqalgalo, sharciga iyo diintaa u bannaynaya. Rag badan waxaa ku taageerayana waa arkaya. Horta waxaa haddaa sharci iyo diin ugu yeertaan, diin magaceedaa ba'ay. Horta haddaa waxaa diin ugu yeertaanba, diin maaha waxaas, waa uskag wey. Mar kale idinku celinaa, uskag wey abtigaali. Annagaa diidan, annagaan oggolayn. Caqliga iyo damiirka iyo akhlaaqda midna wax la marin karo maa. Waddo kasta ama diin ugu yeera, ama nidaam iyo sharci dadegsadeen ugu yeera, ama dhaqan iyo caado ugu yeera, ama caqligiinu haydin siiyo, sababto way ka suurtowdaaye. Waddo kasta oo loo adeegsado in carruurta lagu waso waxba kama jiraan wey. Carruurtaa wastaan abtigaali, carruurtiinaa weliba wastaan. Nin kastoo waxaa sameeya, nin kastoo ku taageera iyo ninka ka yeela in ilmihiisa waxaa lagu sameeya waa uskag, waana jiran tihiin. Ciyaalka in laydinka ilaaliyana xaq u leedihiin oo cusbitaallada dadka lagu daweeye laydin geeyo.